أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xuseen Axmed Maxamed, waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan shucuubta muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland. Ciidan ciiddeeda waxaan is leeyahay ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo xaggan ka salaamayaa faamiligeyga oo ugu horeyso hooyadey Cashe Xaaji Axmed iyo dhammaan walaaladay dal iyo dibadda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix acmaal. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan aada uga salaamayaa dhammaan faamigeyga si guud. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xasan Axmed Maxamed, waxaan guud ahaan xaggan ka salaamayaa ummadda islaamka ah. Si guud waxaan halkan uga jeedinayaa saddex qodob oo kale ah: dardaaran, duco iyo digniin. Waxaan dhammaan ducaynayaa ummadda reer Somaliland inuu Ilaahay abaaraha kusoo jebiyo, insha Allah barwaaqo khayr qaba ugu bedelo. Waxaan halkan ka dardaarayaa dhammaan shacbweynaha Somaliland, iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Shuwaal, in ay iscaawiyaan.